بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada kuliyadda caafimaadka iyo tababarka ee Rift Valley Medical College. Waa course-keenii Epidemiology and Biostatistics. Chapterku waa chapterkii afraad oo Pattern of Occurrence and Determinants of Diseases, oo ah hanaanka iyo habka uu u dhaco xanuunku iyo waxyaabaha determinantska, waxyaabaha go'aamiya xanuunku inuu dhaco ayaynu kaga hadlaynaa. Waa hanaanka xanuunku u dhaco iyo waxyaabaha go'aamiya xanuunku inuu dhaco. Chapterku waa chapterkii afraad waynu sheegnay, lessonkuna waa lessonkii afraad, waa cashirkeenii afraad. Waxaynu nidhi lecture kastaba hal chapter baynu ku dhamaystirayna, maadaama short course yahay oo si kooban aynu dul marayno epidemiology-ga. Waxaad la socodsiin anigoo ah Cabdiqaadir Cabdillahi Cali Fiqi. Qaybta koowaad ee chapterkeena waxaan ku eegaynaa xanuunku sidee buu dhacaa, sidee buu horumar u sameeyaa, sidee buu u gudbaa ayaynu kaga hadlaynaa. Xaggan waxaan ku eegaynaa goormo xanuunku dhacaa, when the disease occurs. Goormo xanuunku waxa uu dhacaa marka in saddexdii shay epidemiological trials aan kusoo dhiganay saddexdaas ay is helaan: agentkii iyo hostkii iyo environmentkii. Saddexdaas markay is helaan buu xanuunku develop garoobaya. Maanta qaabkii qaab ka duwan baynu sharaxaynaa. Agent factorieska waxaanu soo qaadanay inuu seed yahay, inin yahay. Host factorieskana waxaan soo qaadanay inuu ciidi yahay. Environmental factorieskana waxaan soo qaadanay inuu roob yahay. Showerkaasi waa iminka roob baa looga jeedaa, roob daaye looga jeedaa ama biyihii lagu waraabinayay. Marka iniintu dee gacanta kuma haynaysid ama meel jingada dhekada kama saaraysid, iniinta ciidaad ku aasaysa. Iniintu siday u baxdo marka koobaad waa inay heshaa favorable soil, ciiddii ku habboonayd. Ciid ku habboon marka heshada iniinta ciidda geliso, dee haddana iska bixi maysa. Maxay usii baahan tahay? Inay hesho biyo ku filan, heerkul ku filan, humidity ku filan, waxyaabahaas oo dhan baa ka caawinaya. Marka seedkii iyo soilkii iyo showerki waa saddex shay interrelated ah. Dabeedna hadhow geed baa kasoo baxaya, fruits baa la helaya, marba wixii looga baahnaa geedka noocuu yahay. Haddaba innaga seedka waxaa inoo noqonaya agent factor, shayga xanuunka sababaya seed inoo noqonaya. Shayga xanuunka sababaya halkee buu ku duldegaya? Wuxuu ku duldegaya host factors. Oo host factorka maanta soil ahaan baynu soo qaadanay, waan ku fahmaynaa. Host factorka inuu ku duldego maxaa ka caawinaya? Environmental factors. Environmental factors ama marna intermediate noqda, marna reservoir noqda, marka qaarkoodna sidiisa u caawiya longevity inuu muddo dheer noolaado, infectivitygiisa iyo infectionka qaabka uu sababayo ka caawiya. Saddexaas la isku daray maxay isku keenayaan? Disease. Haddaba su-aasha la yidhaahdo, when the disease occurs, goorma xanuunku dhacaa? Disease xanuunka occurs waxa uu dhacaa only keliya when marka eeg waa kan hostku iyo environmental factorska labadani marka ay ka caawiyeen aging inuu xanuun sababo. Hostku suu uga caawinaya? Nutritionkiisa hoos u dhacaya, immunitygiisa hoos u dhacaya. Environmental factorskuna wuxuu ka caawinaya kan inuu muddo dheer jiro, wuxuu ka caawinaya inuu noqdo infective. Marka disease occurs wuxuu dhaca only keliya when marka the host factors, waxyaabaha xagga hostka ka imanaya, shayga lagu dul nool yahay, xanuunka lagu sabayo humanka ah, and environmental factors iyo waxyaabaha deegaanka ka imanaya, make ay ka dhigaan the agent, shayga xanuun keenaha, sufficient enough, mid ku filan, to cause inuu keeno the disease, xanuunka. Markaasuu xanuunku dhacaya. Marka hostka iyo environment markay ka caawiyaan agent inuu xanuunku dhaco. Sawirkaasaa si fiican noo fahansiinaya. Kana waa xanuunku sidee buu progress u sameeyaa, horumar u sameeyaa. Marka xanuunku marka koowaad waa inuu microbe ku keenaa, waa inuu ciddii ku dhacay dabeetana ay sidaa, waa inuu jirkiisa galaa, waa inuu xilligii huur xaaladda huuriska ama waxa loo yaqaan incubation periodka ama generation timeka uu maraa. Marka dambe waa inuu noqdaa wax pathogenicity maraya ama infectionkii keenaya. Markuu infectionka keenana ama hadhowto wuxuu noqonayaa qofkii inuu xanuunkaasi dilo ama wuxuu noqonayaa inuu ka bogsado. Labadaa mid buu noqonaya. Marka natural history of disease waxay disease xanuunku disease initiation, disease inuu bilaabo at cellular level, inuu heer unug kusoo bilaabo. Marka koowaad microbe jirka soo gala, deedna unug uu galo, deedna unug uu sii faafiyo, unug unug kale u gudbiyo, deedna xagga uu ku baaho, deedna jirka galo weeye ayaa loo jeedaa unugyadii tissue. Carrier state, inuu qofku noqdo qof carrier ah oo dee microbekii ama agingkii ama xanuunkeeni jirkiisa inuu ku jiro, weli calaamadihii symptomska kamay soo bixin, laakiin wuu faafin karaa. Incubation period kuna waa xilliga xanuunkaasi uu keenayo qofka inuu symptomska iyo signska ay kasoo baxaan, deedna qofku xanuunsado, bukoodo. Incubation period bal ama generation time baa la dhahaa. Marka intaasi dhacdo dabeedna wuxuu gelaya xaalad loo yaqaana pre-pathogenic period. Waa xilli xanuunkii intaanu qofka infectionkii jirkiisa kasoo wada bixin inuu xaalad ka horeysa pre-pathogenic, wuxuu ka horeeya xilligii caabuqa ama infectionka uu keenayay ee pathogenku uu sababayay xanuunka.
Deedna wuxuu isu bedelaya pathogenic period. Pathogenic period, qofku uu bukooday, uu xanuunsaday, xanuunku waa kasoo baxay, deedna waxay noqotay qofkii in xaaladiisa caafimaad lala tacaalo. Marka xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, qofkii laba mid unbuu noqonaya: either death or either convalescent period. Qofki inuu recovery helo ama qofku waa inuu dhinto, waa labadaa mid. Marka disease kaas uu progress u sameynaya. Halkan waxaan ku eegi doonaa xanuunku sidee buu u fidaa ama u baahaa, sidee buu diseaseku transmission u sameynaya. Diseaseku siyaabo badan buu u baahaa. Agentku marka hore ka imanaya, agentkaasi oo ah xanuun keenihii, xanuun keenahaasi reservoir buu leeyahay ama meel buu leeyahay, manbac uu ka imanaya uu leeyahay. Deedna waxbuu soo raacaa, de vehicle buu soo raacaya, waxbuu soo transmission baa lagu soo sameynaya, waa lasoo gudbinaya, deedna hostkii baa loo keenaya. Hostkuna waa cidda xanuunku uu ku dhacayo. Transmissionkuna noocyo badan yahay. Contactgii baa jira oo direct, indirect contact noqonaya. Waxaa jira maxaa vehicle transmissionka mechanical noqonaya ama biological noqonaya. Waxaa jiraya airborne inuu noqdo, waterborne inuu noqdo, foodborne inuu noqdo. Waxyaabahaasoo dhan wuu ku gudbaa. Marka marka koowaad waa maxay? Waa reservoir ama waa source of agent. Waa xanuunku meeshii marka hore uu ka yimid, manbac uu ka imanaya xanuunka, microbe, shayga agentka xanuunka sababay halkuu ka imanaya. Reservoir waa meeshu ku kaydsan yahay ama waa source of agent, waa ishii. Then ishaas markuu ka yimaado, mode of transmission through some vehicle or vector. Waa mode of transmission buu maraya ama hab gudbineed buu maraya through some vehicle, isagoo wax soo qaadayaan, or vector ama noola buu soo qaaday. Oo vectorkani vehicle vector buu noqonayaa. Sidoo kale waxyaabaha kale inta qaadaya, hadduu airborne yahay, waterborne, food, waxaasoo dhan ba waxay noqonayaan waxyaabihii gudbinayay mode transmission. Marka chain waxa la yidhaha jira, chain of disease transmission baa jira oo lix qodob ka kooban. Oo ugu horreeya marka koowaad agentkii, inuu wixii wax sameeyo causative agentkii, reservoir oo meeshuu ku oo muxuu ahayey korayay ama sourcekii noqonaysa. Waxaa ku xigaya mode of transmissionkii. Waxaa jira waxa la yaqaana portal of entry oo halka uu jirka kasoo gelay, portal of exit. Waxaa jira waxa la yaqaana susceptible host. Lixdaa qodob baa chain of disease transmission la yidhahdaa. Hadda markuu transmission ku dhaco, susceptible host baa jira, waa noolihii u nuglaa, ama wuxuu noqon karaa non immune, mid bilaa difaaciisa uu hooseeya, ama wuxuu noqon karaa poor herd immunity. Bulshada inta badan waxaa jira wax la yaqaana herd immunity. Herd immunity waxay bulshada xanuunka inay iska wada difaacaan, xanuunku intuu ku wada dhaco dibaadna difaacay ka samaystaan. Marka poor herd baa jira, deedna qaar ka mid ah ayaa xanuunku uu ku dhacaya. Marka qaybtana waa halku xanuunku ka imanayay, kana waa dariiqii uu marayay, kana waa ciduu ku dhacayay. Haddaynu soo khulaasayno, halkan waxaan ku eegnaa determinants of diseases, xanuunka waxyaabaha go'aamiya, waxyaabaha xanuunku inuu dhaco sababa ama keena. Determinant wuxuu noqonayaa shay kasta oo xanuunka dhicitaankiisa ka qayb qaadanaya ilaa determinant, wax kastoo shay kasta uu go'aaminaya, shayga go'aaminaya ee factorkii, hadduu yahay physical factor iyo hadduu yahay biological factor iyo hadduu yahay chemical factor, wax doonaba ha ahaado, waxa keenaya xanuunku inuu dhaco, xaaladda caafimaad qofku inuu isbedesho waxa sababaya ayaa laga determinant. Marka muxuu noqonayaa? Waa any factor, waa shay kasta, whether event ha noqdo xaalad, characteristics behavior ha noqdo ama dabeecad qofku leeyahay, or other definable entity ama shay kale oo la caddayn karo ha noqdo, that brings, taasoo keenaysa, about a change, that brings about, taasoo ku keenaysa, a change, isbeddel ku keenaysa, in health condition, xaaladda caafimaad qofku wax bedelaya way determinant, or ama other defined characteristics, ama wax kale oo la qeexay oo la caddeeyey oo qofka saameyn ku yeelanaya. Marka wax kastoo qofka caafimaadkiisa wax ka bedelay ayaa la determinant of disease. Determinant of disease waxaanu ku noqonaya asagana markaan ka hadlayno waa epidemiological triadsku, waa wax aad u muhiima marka epidemiologiga laga hadlayo. Hostka, agingka, environmentku waa wax meel walba aad ku arkayso. Marka xataa determinant of diseaseka laga hadlayo, saddexdii waan arkanaa. The determinants of sawirka yar u fiirsa, the determinants of disease, dhicitaanka xanuunku ku dhacay, presented by, waxaa simple, si yaro fudud lagugu soo bandhigi karaa, by epidemiologic triadkii ka koobnaa saddex leydii epidemiologiga ee ahayd hostka, aging iyo environment. Waa hostkii, aging iyo environment. Host factors baa jira oo demographic. Demographicu waa wax kastoo la xidhiidha population, waxa weeyaan sexkii, waa agekii, waa incubation, occupationki, shaqada ay qaban, waxaasoo dhan waa ka qayb qaadanaya qofku in xanuun ku dhaco. Biologicalka waa ka qayb qaadanaya, nooca dee noolaha uu yahay, human ba, plant ba. Waxaa ka qayb qaadanaya social economic, xaaladda dhaqaale ee bulshadaasi, ma classkooda, ma low class ba xagga economiga, middle ba, high ba. Dadka waniga hore u sheegnay, dadka dee low classka iyo kuwa high classka isku xanuun kuma dhacaan. Agent factors baa jira, waxyaabo xagga agent ka sababi kara xanuunka. Biological factors waa microbes, viruska iyo bacteria kuwa noqonaya. Physical factors ba ayaa jiri kara, oo waxaa jiri kara physical factors waxyaaba deegaanka imanaya, climate oo kale, waxyaabahaas way sababi karaan. Chemical agents baa jiri kara. Waxaa jiri nutrient agents baa jiri kara.
Oo nutrients, nutritional status qofku isbedelaba, chemical agents ba, mechanical agents baa jirta. Hadduu qofku shil galo kale, social agents baa jira, stress iyo waxyaabo noocaas qofku ku dhac. Waxaas oo dhanba waa xagga agentka ka imanaya. Iyo environmentka isaguna saameyn ku yeelanayo oo determinants ka qayb qaadanaya, oo noqonaya physical environment, deegaanka dabiiciga, biological environment, deegaanka noolaha oo inta noolaha, living thingska, social environment, deegaanka communicationka socialka ka bulshada ka dhexeeya, psychosocialka ama social psychologyga wax loo yaqaan. Marka saddexba way ka qayb qaadanaya xanuunku inuu dhaco, waxyaabaha maana saameyn ku yeelanaya. Social determinants of healthka, waxyaabaha xagga socialka marka laga hadlayo, bulsho ahaan markaan ka hadlayno, economic stability-ga ka qayb qaadanaya oo xanuunka sababi kara. Dhaqaalaha dadka, dhaqaalihu ka qayb qaadanaya, qofku in health care helo, education fiican helo, nolol fiican, lifestylekiisu fiicnaado, haddii kalena poor noqdo. Health care hadduu kale health care qofku caafimaad daryeel helo oo caafimaadkiisa waa la daryeelaya, hadduu waayana caafimaadkiisa wuu xumaanaya. Neighborhood ama environmentka, environment laftiisa qofka saameyn ku yeelanaya. Environment hadduu droughts dhacaan, rainfall fara badan jiro, climate uu ku xumaado. Educationkii baa ka mid ah waxyaabaha social determinants of health saameynta ku yeeshay bulshada caafimaadkooda. Aqoonta markastay dadku hooso, xaaladooda caafimaad way hooseynaysa. Markastoo aqoontooda sareysan, xaaladooda caafimaad way sareynaysaa, oo aqoonta keenaysa in aada loo kaabo caafimaadka. Social and community contextka, waxyaabaha bulshadu ay aaminsan yihiin, ay context bulshadu suu yahay, dabeecadooda, culturekooda, waxyaabahaas maxay yihiin, waxaasna way ka qayb qaataan caafimaadka. Waxa laga yaaba waxyaaba caadi oo medical oo isku daweyn lahay inay ka doorbidaan in waxyaabo kale iyaga saameyn ku leh isku daweeyaan, dadna halka xanuuno kale ay ka qabtaan. Halkan waxaan kaga hadlaynaa waxa la public health problem. Public health problem wax kale maaha, waa disease, waa xanuun. Xanuunku waa maxay? Waa public health problem, waa mushkilad caafimaad oo dadka haysata. Xanuunkaa noqonaya waa xanuunku muxuu sababa? Dhimashuu keenaya, xanuun dadka inuu ku dhaco keenaya, stress buu keenaya, anxiety buu keenaya, wuxuu keenaya disability buu keenaya, naafo dadka inay noqdaan, waxyaabo badan buu keenaya, moral buu keenaya. Marka diseaseku waa public health problem ayuu bulshada ku keenaya. Marka disease will be, wuxuu noqonayaa a public health problem when marka it causes, uu sababo high morbidity and mortality. Marka dhimashada, morbidity waa inta dadka xanuunku ku dhacay, xanuun ku dhicin, mortalityguna waa heerka dhimashada. Marka dadkii haddii dad badan xanuun ku dhaco, in badanna ay dhintaan, muxuu noqonayaa? Public health problem waxniisku ayuu noqonayaa disease. Marka demands, wuxuu u baahan yahay urgent health action, in la helo falcelin caafimaad oo degdeg in la helo ayuu u baahan yahay markay public health problem ku yimaado. Aid in the form of, kuwaasina waxay ku iman karaan qaababkan midkoodun inuu noqdo qaababka in la controlo xanuunkii, in xanuunkii meesha laga saaro qayb ka mid ah dunida, iyo xanuunkii in gebigiisa dunida laga wada saaro. Controlku waa xakamayntii, eliminationkuna waa ka saarid. Marka elimination wuxuu noqon karaa partially, qayb ahaan baa laga saaraya, ama zero baa lagu dhaweynaya. Lakin eradication waxa la yidhaha waa zero, waa zero elimination, waa in laga wada saara meesha gebigiisaba. Xubin kale eegu daro. Disease controlka oo ah xanuunka in la xakameeyaa, laba qaybood baan u kala qaybinaya arday. Labadaa inuu kala qaybinaynaa, mid waxa weeyaan in hoos loo dhigo dhimashadii iyo xanuun haleelidii, midna waxa weeyaan in waxyaabaha caseska emergency-ga ee si degdega usoo baxa laga taxadaro, taxadar dheeraad laga yeesho. Sidoo kaleba future cases in laga sii digtoonaado ayuu noqonaya. Marka labaa loo qaybinaya disease control. Mid waxaa la dhahdaa control strategy. Control strategy-gu waa in la yareeyo reducing the morbidity, xanuun ku dhici dadka, and mortality, iyo dhimashada. Waxaa la yareynayaa dadka in xanuunku ku dhaco. Haddii xanuunku ku dhaco, dadka infected noqdaan, waxaa hoos loo dhigaya dhimashadii. Kan waxa la control strategy. Contingency-guna waxa weeyaan waa waxaa la cabirayaa case of emergency, waa xaaladda markaa taagan ee degdega ah ayaa la si temporary loo cabiraya, ama waxaa la eegayaa waxyaabaha mustaqbalka, waa plan. Inta badan contingency plan uu jiraa, oo contingency planning waxa in la plan gareeyo mustaqbalka maxaa dhici kara, xanuunkan sidee buu saameyn ugu yeelan karaa bulshada, xanuun noocee bulshada ku dhici kara, dabeecadaha ay bulshadu sameeyaan xanuun noocee ka dhalan kara. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan contingency plan bay noqonayaan ama contingency strategy. Marka control, reduce bay nidhi the morbidity and mortality, in hoos loo dhigo xanuun ku dhicidda iyo xanuun ku dhimashada. Contingency-guna temporary measure in si aan permanent ahayn ama kumeel gaara loo cabiray in case of emergency, waxyaabaha degdega ama xaaladaha dawaariga degdega. Disease elimination and eradication baa halkan ku kala saarna, maadaama control ka soo hadlnay. Eliminationka sida caadiga ah waa dee controlka, in la controlo xanuunkii iyo in xanuunkii meesha lagaba saaray gebigiisaba ayuu udhexeeya. Marka waxaan idhi xanuunkii lagama wada saaray, laakiin tusaale ahaan haddii in xanuun ka mid a geographical location ama meel gaara xanuun laga saaro, eradication noqon mayso. Marka tusaale ahaan booliyadoo kale haddii la dhahdo Somaliland ama dhulka Soomaalida degtoo dhan ayaa booliyada laga saaro oo laga baabi'iyey, Laakiin dunida kale uu ka jiro xanuunka, markaa noqon maayo eradication, noqon maayo elimination buu noqonaya. Laakiin haddii polioda dunida oo dhan laga dabar gooyo, laga dabar jaro, wuxuu noqonaya eradication. Marka eliminationku is an intermediary, waa shay dhexdhexaad between, u dhexeeya, control and eradication states, labadan nooc xaaladood controlka. Saddex xaaladood baan sheegnay: control, eradication iyo elimination. Marka eliminationku wuxuu dhexeeya controlka iyo eradicationka. Elimination means, micnaheedu waxa weeyaan, stopping, in la joojiyo, transmission of a disease, gudbidda xanuunka uu gudbaya, in a specific geographic area, meel gaara, or country, ama dal gaara xanuunka ay isu gudbinayaan baa la joojinaya dhexdiisa inuu xanuunkaas isugu gudbo, but laakiin not worldwide, laakiin maaha dunida oo dhan. Laakiin eradication waa maxay? Means waxa weeye removing, in laga saaro, along with the main route, main route-ka ama wixii xanuunkan keeni lahaa, agentkii keeni lahaa, sababi lahaa, meesha ka weysma in laga saaro. Ama tusaale ahaan baa lagu in entirety. Entirety waa maxay? Dhammaan dunida oo dhan, all, entirely oo kale weeyaan. Entirety waxa weeyaan dunida oo dhan in xanuunkii laga saaro, meesha ka baxo, dhammaan qeybaha dunida oo dhan. Marka waynu kala fahnay elimination iyo eradication iyo control. Controlku waa xanuunkii laga hortago. Labaynu qaybinay: control strategy iyo contingency strategy. Midna la yareeyo morbidity, mortality, midna la measure gareeyo caseka emergency-ga ama waxyaabaha plan, qorshe laga sameeyo mustaqbalka iman doona. Midna elimination oo qayb ka mid ah xanuunka in dal laga saaro ama in muxuu ahayey in meel gaaro dad gaari degan yihiin xanuunka laga saaro, lana yareeyo gudbinta xanuunka. Eradication waa dhammaan xanuunka oo dhan in dunida laga saaro. Sawirkeedna wuxuu inoo soo koobayaa disease eradication ayuu inoo soo khulaasaynaya. Halkaa ma arkaysa calaamadda la saaray? Waa maxay? Agent. Waa agentka in reservoir or source. Agentka source ku jira marka hore waa ina dishaa. Mode of transmission waa meesha ka saartaa. Susceptible population waa meesha ka saartaa, immune ka dhigtaa. Saddexdaas waxay keenaya xanuunku inaanu fidin. Haddaba to eradicate, si loo yareeyo ama loo xasuuqo the disease, one must, waxaa waajib ah, eliminate reservoir, waa in reservoir meesha laga saaraa, or amaba source of the source, meeshu ka imanaya xanuunka waa in la baabiyaa, ama cut off the transmission, ama waa in transmissionka xanuun qaabku u gudbayo la jaraa, ama waa make the people immune to that disease, ama waa in dadka laga dhigaa qaar difaac u leh xanuunkaas. Intaasi waxay keenayaan in xanuunkaas meesha ka baxo. Haddii cashirkeeni maanta halkaas ayuu noogu joogaya. Inta xiisada wax kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.